Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Waxaynu idin leenahay sanadkan sanadkiisa aynu ku wada gaarno nabad iyo barwaaqo. Daawadayaasheena meel walbo ay joogaanna waxaynu leenahay sanad wanaagsan. Kuli caam wa antum bikheyr. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixiyey guulaha ay ku tallaabsatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sanadda 2013-ka iyo waxyaabaha u qorsheysan sanadka cusub. Mudanayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa loo qeybiyey miisaaniyadda 3da bilood ee soo socota ee sanadda 2014-ka, kadib markii maanta dood kulul ay ka yeesheen arrimaha miisaaniyadda. Wafdiga ka socda dowladda Shiinaha ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta kormeer ku tegay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, iyagoo halkaasi warbixino kaga dhageystay maamulka cisbitaalka Banaadir. Waxaana cisbitaalka Banaadir uu ka mid yahay xarumaha ay dowladda Shiinaha ay horey uga dhistay dalka Soomaaliya. Munaasabado lagu taageerayo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa lagu kala qabtay dalalka Kanada iyo Ingiriiska, iyadoo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool wadamadaasina ay si aada u soo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha. Ku dhawaad 70 dhalinyaro ah ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu soo gabagabeeyey tababar lagu barayay xirfado ay ku shaqaystaan, kuwaasoo muddo 3 bilood uga soconayay magaalada Muqdisho. Dhakhaatiir iyo arday ka socota Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa howlo isugu jira baaris iyo dawooyin lacag la-aana u sameeyey dadka barakacayaasha ah ee ku nool duleedka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeena. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkaasi oo dhammaystiran oo goordhow aan idin ambaqaado insha Allah.